Qofka keena sawirkan marka oo ah ninkii buurta dabka ku qabtay, qofkaas Somaliland ha xirto, hala baaro. Maxaa yeelay qofka sawirkan keenay shayaadiinta la shaqeeya iyo qofka muuqaalkan soo dhigay. Fiir muuqaalkan, hal maalin ka hor dabka ka kacay buurtaasi Daalo ayaa lasoo dhigay YouTube-ka. Yaa u sheegay inay guba doonto? La dagaalanka nuurka wax la jiro, iftiinka la dagaalamaya.
Videoga far baa ku goodan, 5 cisho ka hor weeye meesha.
Ninkii Baawul ahaa, waxaana la igu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fulo buurta Cirshiida. 2dii habeennimo ayaan fuulay.
Gubatay. Waad aragtaa buurtii quruxda badnayd ee bilicda lahayd, sidaasaa u dambaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana arrintan subxaan Allah waxayna kusoo qorin. Barnaamijkeena waa cabsi cabsi, inaad baqdaa laga yaaba, ha baqin, laakiin waxaa akhrisataa suuratu Birbilfalaq, akhriso, ha baqin insha Allah, isxijaab. Haddaba qofkii aan ogeyn, waxaa jiri jiray barnaamij la dhihi jiray La Dagaalanka Nuurka. Ani barnaamijkaas waa daawaday, waa qeybo badan, wuxuu kooban ilaa iyo 20 qeybood daa qaldanay meelahaas. Barnaamijkaasi waxay caddeynaysaa shayaadiinta se ula dagaalamayaan Soomaalida dhexdooda iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Barnaamijkaasi waxaa ku jirta qeyb ah in buurta Shiikh shayaadiinta inay gaari doonaan, ayna gubi doonaan, wayna dhacday. Taas oo jirto ayaa haddaba waxaa la keenay sawir nin buurta Shiikh haweennimo ku dhudhuumanayo, saas u dhudhuumanayo. Ninkii meel ka baxay lama arkin. Qofka sawirkan qaada marka hala keeno, waa inay Somaliland soo qabataa. Maxaa yeelay qofka sawirkan keena ujeediin waa qof qofkaasi ogaale. Yaa u sheegay inuu gubi rabo? Wuxuu leeyahay Facebook soo dhigay, qofkan waa waayey kadib aniga meeluu ka baxay, meeluu ka baxay waan waayey, qof baa dhuudhuumanayay buurta kore, habeenkiina dabaa kacay. Horta buurta Daalo dabkii ka kacay, ogow, dab la kiciyu ahaa. La Dagaalanka Nuurka barnaamijkaasi dhammaan waa daawanay. Qofkii aan daawanay waxaa ku jirta qeyb ninkaas shaydaanka uu amrayo, laleeyahay buurta Daalo tag. Arrimo kalena, buurta Daalo buur duceysan waaye, barakeysan, oo xitaa gaale ay ku haminayaan in hal maalin maalmaha kamid inay buurta Daalo ay qabsan doonaan. Sir badanaa jirto, waxyaaba badan inaan ka hadla ma rabo, waa afkeyga iska ceshanaya. Haddaba sawirkan iyadoo la yaabin waxaa ka daran muuqaalka YouTube-ka lasoo dhigay 5 maalmood ka hor intaysan Daalo guban, waxaa lagu soo qoray dabka Daalo. Subxaan Allah, yaa u sheegay?
Videoga far baa ku goodan, 5 cisho ka hor weeye. Meesha waxaa ku qoran waa arkaysid, ninkasta soo dhigay Hargeysa ugu qoran tahay.
Haye Soomaali doqonay, miska jiifanaynaa? Waana kor adeeganayaa inaan isdhameyno. Qaraxyadana ujeedaan, dilalkaana ujeedaan, waxaa dhan waa laga dambeeyaa, waxaan dhan waa laga dambeeyaa. Qofkii La Dagaalanka Nuurka daawaday waxaa dhan wuu ogaanayaa, laakiin weli aqligaa la-ana. Ilaahay kuu dheeray, sawirkan fiir. Qofkan dhuudhuumanayo ee xilliga mugdigaa buurta Daala sii koraayo yuu yahay? Shaydaan waay, shaydaan waay. Barnaamijka La Dagaalanka Nuurka intaa daawan ka hor, qaybta naga qusaysa oo ah qaybta mataqaanaa buurta Daala intaa fiirsan ka hor, horta waa maxay La Dagaalanka Nuurka? Waa kuwaana dadkii ugu caansanaa oo ka hadlayo.
Waxaa jiro waxa la yidhaahdo La Dagaalanka Iftiinka Nuurka. Haddii aadan horay buuggaas u akrin ama YouTube-ka documentariyada laga soo diyaariyey aadan daawanin, arrinkan way kugu adkaanaysaa markii aan kuu sheego hore inaad ka fahanto. Laakiin arrinkan maanta ka sheekeynaya markaad dhegaysatid buuggaasna aada akhrisatid, mashruuca La Dagaalanka Iftiinka Nuurka ama documentariyada laga diyaariyey ee YouTube-ka lasoo dhigay.
Midda kale, ma ogtahay hees kastoo lagu soo qaado dhinacan Sanaag buurta sala tagaa? Shaydaanka wuxuu leeyahay buurta barakeysantee, tag, heesta kusoo qaad. Waxaa u dambeysay heestii 275 Suldaan Seeraar uu qaadayo oo xitaa calaamadihii Illuminatiga laga dhex helay.
Galladee biyo go'aankeenii waynu gaarno, godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano aan ku gamano.
Heestan calaamadaha lagu arkay oo waa ogeedeen sanadii soo bixis in laisku qabsaday, in la dhahay Suldaan Seeraar oo mashaadiinta ku biirtay. Waxyaaba badanaa jiro. Waa jiifnaa, waa soo kacnaa. Siyaasigan muxuu sheegay? Meesha adduunka la jaan qaadi laheen waxaan ku heynaa war maxaa dhacay, war qarax maa dhacay. Anagiina saasaan loo kor adeeganaya. Ila daawada bal La Dagaalanka Nuurka Iftiinka, barnaamijka qeybta Daalo, ninka loo dirayo oo laleeyahay orod soo fiiri shayaadiinta maxay ka damacsanaayeen, war waxaan intay ka imaadaan anaga ma jiifnaa. Ila daawada iyo buurta Daalo saameyn dabka uu dhaliyay. Markaa dhamaystiin, bal maxaa kaga baxay barnaamijkan?
Ninkii Baawul ahaa, waxaana la igu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fulo buurta Cirshiida. 2dii habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayaa fariin ay ii soo direen oo igu yidhaahdeen, xalay waxa aad fuushay buurta sida sirta dalkaas.
Waxaase la ii soo diray digniin ah in la ifarayo inaan deg deg aan uga soo baxo dalka oo nolosheeda halis ay ku jirto. Dhaadhaca Daalo markii aanu maraynay ayuu nin cawlani nagu joojiyey buurta hoosteeda, waxaanu inagu yidhi:
Adiga iyo kuwa ku soo diray Sanaaga iyo awooddooda ku idlaan. Haddii aad mar dambe timaadana waad eedi doontaa. Haddana fariinta gaarsii walaalahaada madow.
Cabsi ayaa lubigayga qaaday oo waa aan baqayay ilaa aan ka degay gegidda Heathrow ee magaalada London. Paul Macmillan waxa aan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay, waxaana uu ii sheegay inaan gaaray meel ay iyagu ay ka baqaan. Waxa uu ku daray in Sanaag qorshe ay ka leeyihiin. Haddana waxaan kuu furayaa bog kale oo sir ah, waxaanu igu yidhi:
Inta aan ku mashquulsanayn dagaalka Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh. Waanu garan weynay halka inaga soo hoos martay. 1988-dii ayaanu ogaanay inay awoodi ka soo baxayso halkaasi. Arrintii ayaa ay ka wada hadleen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxa ay yidhaahdeen, "Hadda aan la dagaalanno." Maraykankana waxa uu yidhi, "Aan eegno sida uu soo baxo." Haddana waanu garan la'nahay sida aynu yeelno.
Wuxuu intaasi igu daray inay ciidamo geyn doonaan Badda Cas, iyagoo abuuraya burcadbadeed ay ka dhigtaan food saaro iyo sabab ay ciidamadooda ay ku keenaan badda. Waxaana arkayaa qorshihii oo fulaya, weliba sidii uu Paul Macmillan uu iigu sheegay. Taasi waxaa kasii daran oo maanta taagan waxa uu si cad iigu sheegay 2016 in Somaliland ay kasoo weerarayaan dhanka bari. Waxaa lur igu haya ogaanshiyaha sababta uu u doonayo dagaalka bari. Aniga oo aad moodo in jirka uu aad ii damqaday iiguna damqayo dadkayga ayaan la soo booday: "Waa kan dhacaya ee maxay ilaa iyo xadkaa muhiim idinku noqotay inaad weerarkan qaadaan?" Bawl isaga oo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale, waxaanu igu yidhi:
Walaal Berg ayaa kuu furi doona boggaasi.
Berg ayaa hadalkii qaatay oo waxa igu yidhi:
Waxaan ka fikirayaa inaan isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus.
Waxaan weydiiyey, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus? Wuxuu ii sheegay markii ugu horreysa dunida inay ku guulaysteen faafinta jahliga iyo sidoo kale qarinta cilmiga dhabta ahaa ama kaag. Way yar yihiin cidda taqaanaa cilmiga sida dhacdooyinka dhulka ay isku saameeyaan iyo muhiimadda. Inta badan sheekada waxay qusayn doontaa arrimaha Soomaaliya, kama hadli doonto aragtideenna, waxna kama bedeli doono qaabka buugga uu qoran yahay. Waxaana rajaynayaa macluumaadka inuu noqon doono mid wax badan ka bedela geyga Soomaalida marka aynu wada dhammaysanno, sababtoo ah inta badan macluumaadkan waxaad moodaa inuu quseeyo dhibaatooyinka iminka ka taagan Soomaaliya. Sheekada cinwaankeeda waxa uu noqonayaa Mashruucii la Dagaalanka Nuurka. Soo gudbinta taxanahan waxaa taabageliyey cisbitaalka Marwa Fertility Center, hoyga daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Waxaanay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan safar gaaban aan ku imid magaalada London ee cariga Ingiriiska, aniga oo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah. 3 cishe markii aan jooga ayuu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoon u shaqeeya oo aan daydaygoodii horey ugu daalay. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi caan ka ah magaalada London oo ku taalla South Kensington oo la yidhaahdo Giles Bakery. Waan imid aniga oo warwaryari oo igu jiro oo isweydiinaya waxa uu iga doonayo markan. Markii aan cabbaar fadhiye oo aan bun iyo macmacaan meeshii ku cunay oo aan kolba saacadda hoos ka eegayo, ayuu si kadiisa ii dul istaagay nin cadi. Waxa uu ii sheegay in la ii soo diray oo uu iisii qaadi doono hoteel. Waan soo raacay. Gaarigii wuxuu keenay hoteelka Riverbank Park Palace oo ku yaala bartamaha magaalada London. Qof ayaa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhoweeyey hoteelka. Wuxuu ii kaxeeyey qolka albaabkiisa ay ku qornay tirada 322. Qolka markii aan galay ayaan sariirtii ku dul arkay suud madow, shaar cad iyo kaba madow. Waan maydhay ama waan qubaystay. Sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ugu labistay. Cabbaar ayaan daawaday London Eye oo toos ugu beegan daaqadda qolka aan ku jiro. Waa meel ka mid a meelaha ugu bilicdasan magaalada London. Dalxiisayaal badani ayaa jooga. Qaarkood inay xog xasaasi ay isku weydaarsadaan baa dhacda. Sirdoonnadana waa u barkulan fiican. London waa meel loo yaqaano iridda laga soo galo dunida madow ama albaabka laga soo galo dunida madow, oo ay ku kulmaan shararka daahsoon iyo dabcan cid kasta oo damac ka leh inay meel ku yeelato fagaarayaasha awoodda qarsoon. Mar bay ahayd daaqad yar oo dunida looga arrimiyo, welina ma liicin tamarta madow ee ay ku talin jirtay. Gabalku waa uu sii dhacayaa, aniguna weli waxaan taaganahay daaqadda qolka. Garaac xooggan oo albaabka ayaa la igu soo tumay. Haddana waa la iska furay.
Aniga oo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaabmaysa soo dhoweyntaada." Waan soo raacay. Wuxuu i fariisiiyey miis mare madow lagu xardhay. Shaqaaluhu gedigood dhar madow ayay ku labisan yihiin. Miiska waxaa saarnaa qamri cas, waraaq sida saddex xagalka oo kale u taalla oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood", ku soo dhowow walaaltinimada, iyo sidoo kale hees magaceedu uu yahay "Welcome Home", ku soo dhowow hoyga ama guriga. Dhanka hore iigu beegan waxaa ka soo muuqda masrax furan oo si heer sare loo bilay. Saddex qof ayaa soo fuushay masraxa, laba taagan oo haddana aad mooddo inay gorodda laalaadinayaan una fooraara hoos. Mid ayaa gacanta ku haysta aaladda fooriga, halka kan kalena uu degta u saaran yahay kabanka uu kaga hadashiin lahaa. Xagga dambe waa ay dadbaneed, iyadoo loo dhisay qotan xoodan ayay idilkeed ay haysataa ceeryaan cad. Waa qiiq cad oo u baxaya sida foox dabka loogu gacandhaaf riday una shidan. Maqaam xer u diyaarsan durbaan iyo dabaaldeg habeen Arbaco soo galayso. Waa dareenno la falgelaya unugyada jidhkayga, filashadaydana ugu carramaya malaysi gundheer oo u sii kala qodan. Yaab iyo yadidiillo midba ay mid godkeeda la bara saarayso. Doonistayda iyo diidmada ruuxdayda ayaa wehel iigu filnaatay. Wixii aan ka daba ordi jiray iyo iilinadii aan goobi jiray ayaan caawa albaabkoodii taaganahay. Malaha ayaa igu itaalsaday. Markiiba gabar dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Cabbaar bay si deggan ugu ciyaartay dananka kabanka, yeedhinta macaan ee foodhida iyo dhawaqa raaxada badan ee biyaanada. Iyadoo hadba sinta quyar u gundhinaysa ayay doobfurtay cod si xabeeble u reemaya oo soo jiidasho badan. Waan ka helay bandhigga la igu qaabilay. Midhaha heesta ayaa si fajac la ii soo jiitay. Waxaaba ay dhabayshu qaadaysaa heesta midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Yaab ayay igu riday iyo sida wax wal agtayda ka dhacaya oo ku talagal loo qorsheeya oo kale. Si kal iyo laaba ayay ii soo jiidatay. Waa dunidii aan ku taami jiray inaan mar un aan ka mid noqdo jilaayaasha. Waxaana ka mid ahaa ereyada "Welcome to where time stands still" iyo erayo kale oo badan. Iyadoo habeenkaasuu ilaab qaada misena uu cabsi igu abuura ayuu mid madoobaa ii yimid. Isagoo madaxa hoos u fooraarinaya ayuu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaarigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose ee hoteelka ayaa la igeeyey. Waxaa igu sugaya gaari kala jiidan oo madow. Hal daaqad oo dambe ayuu lahaa. Inta aanan u oggolaan inaan gudaha u galo ayaa indhihii la iga xidhay mara madow. Markii aan gundhada u galay ayay qof garabka iga taabatay. Cabsi ayaa laabta ku soo garaacday wadnaha. Neefsigaygu waa uu sii kordhay. Jidhka ayaa i gubanaya, dibnaha ayaa i gariiraya, bawdada ayaan isla dhacayaa. Codka baxay ee ila hadlay ayaan aqoonsaday oo hal mar ii soo duubay sida bir la kululeeyey oo tumaalkeediiyo biyo dhex jiifiyey. Waxa aan kula kulmay codkii saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "Waar waa sidee?" Isaguna wuxuu iigu halceliyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee aad codsigaagii laba jeer aan diidnay, Club of Rome iyo Scottish Temple. Hadda waxaa kuu timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha laguu igmanayo, waxaad heli doontaa xubinnimada buuxda." Judhiiba xasuus hore ayaan isdaawadsiiyey. Waxaa hortayda ka soo muuqday gudcurkii darnaa ee aan tallaabo joogsan jiray, iyada oo biligta hilaaca ay ii ahayd rajada qura ee aan dhabbada ku eegan jiray. Habeenkii dheeraa ee qalbigayga qoomay ayaan si xun ii gelgelay. Kolkaas ayaan dib u fiirsadaa hayaankii aan halkaa ku imid iyo rabitaankaygii aan dheefta ku raadin jiray ee godkaan ila soo galay, si aan gedigeedba ruuxdaydii ugu sadaqeeyo hanashada hanti adduun oo badan. Helidda xubinnimada waxaan u arkayay fursad aan ku dabooli karayo fashilkii ay nolosha i badday. Madaxa ayaan u ruxay aniga oo aqbalsan furitaanka ama fuulitaanka tareenka aan tikidkiisii ka soo goostay dhambaalkii rajada ee uu saaxiibkan aanu nafqaybsiga lahayn uu ila wadaagay guyaal hore. Markaabaa indhihii la iga fayday maradii madoobeed ee markii hore la igu xidhay. Magaalada waan ka sii baxayaa, waxaana gaaray dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo bineeyey. Saaxiibkay gaarigii ayuu ku haray, anigana laba nin oo xidhan dhar madow oo qoortooda ay suran tahay saddex gees cas ayaa inta ay garbihii ay qabteen ii kaxeeyey qol madow oo iftiinka qura ee ka baxayaa uu yahay shumac. Waxaa goobta madow soo fadhiistay nin darajadiisu ay tahay 33aad. Magaciisa waxaa la igu sheegay Paul Macmillan. Waa heerka ugu sarreeya ee laga gaara nidaamka maamul ee ururada qarsoon. Nafurid ayaa halkan lagu soo gaaraa.
Waa dad sadaqeeya kuwii ay jeclaayeen ee ay ku indhaqabowsan jireen si ay u gaaraan heerarka nolosha ay ka rajaynayeen. Aniguse mar hore ayaan dayro ahaa, maalraadintuna iyada ayaa indhaha iga xirtay oo dacay iyo keenaba igu kaxaysa si aan u fuulo damac kasta oo waalan. Wuxuu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay xornimada aan ku soo doortay ku-biiritaanka ururkooda Dark Marow. Waan fooraarsaday anigoo ogsoon inaysan jirin wax iga lumaya oo aan haystay, ayaan horeyba ka aqbalay dalabkoodii. Habeenkii halkaas ayaa xaflad la iigu agaasimay oo la ii sameeyey dheel dhaqankooda udubdhexaad u ahayd oo ay u yaqaanaan ologii dhalashada. 3 habeen kadib, aniga oo sidii meeshii ugu jira ayaa Bawl wuxuu ii kaxeeyey qol madow. Markaas ayaa ilayskii lagu qabtay gidaarka. Waxaa la i tusay qariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood oo keliya. Wuxuu i weydiiyey Bawl, "Labada meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Midi waa Geeska Afrika, tan kalena waa Bariga Dhexe." Bawl ayaa kadib hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, "Mid waa dhulka Soomaalida, midda kalena waa dhulka Shaam." Wuxuu ii raaciyey in qariiradaani la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay sanadkii 1884-tii. Waxaa kaloo uu ii sheegay arrin argagax igu riday. Paul Mark Milan wuxuu igu yidhi, "Shirkaasi waxaa fadhiya kii samada ka soo dhacay." Markii uu arkay inaanan fahmin ayaa wuxuu iigu micneeyey, "Idinku shaydaan ayaad u taqaanaan." Wuxuu noo sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahooda uu u fulo. Markaas ayay cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay inaan halkan aanan iman. Waxaase cod gudaha igula hadlay oo igu yidhi, "Xog badan aad ogaatida adkayso." Cidda ila hadlaysaa ma aanan garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwii aan ku biiray oo iyaguna iga lahaa ujeeddo yaabkeeda gaarka lahayd. Baawul waa uu ii dareemay inuu buuq igu furan yahay. Wuxuu ii sheegay marka aan koro sallaanta ama jaranjarada koowaad ee tan kala sarraynta ah in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iiga baahan yahay nafurid lixaad leh, howlkarnimo iyo hal adeeg weyn. Waxa uu si toosa iigu sheegay baahida xilligaani keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama oo noqda gacanta qarsoon ee noo fulisa danaha walaalaha madow ee ay ka leeyihiin dhulka ilaashan ciddii u ilaashanaa. Wakhtigaani waxaa nagu adkaatay inaannu dibadda kala dagaalanno. Weliba wax walbaa waxay isbedeli doonaan marka la gaaro tirsiga taariikhdiisu ay ku beegan tahay 21-ka Diseembar 2016. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaasi wax walba ay isu beddelayaan. Waxa aad mooddaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Waxa uu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegi jirin xubnaha Dark Marow oo aan nasiib u yeeshay in aniga la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadooda ay ka hoosayso 21aad. Cidda fashalisaana xukunkooda wuxuu ahaa dil. Adiguna maanka ku hay inaad ilaaliso. Ballanku waa ballankii, seeftuna waa seeftii. Qoorjar baana u qoondaynaa qofkii ka leexda, luma ama damca inuu la baxsado xogta qarsoon ee loo dhiibay. Wuxuu igu yidhi, sixirkii aanu dhulkaasi kula dagaalami jirnay wuu naga istaagay. 2012-kii waxaa kor u kacay quwadda ruuxda aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshaha weyn ee aanu ka dhaxlayno awoodda dunida, wiilkayagana ka dhigaysa boqorka 21aad. Diseembar 2026 marka la gaarana waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo tamar weyn. Waa xidigii la arkay fatahaadkii weynaa. Mar kasta oo uu soo muuqdo, jihada loo socdo ayuu u beddelaa, waana mid aan dan noogu jirin. Waxaana dhasha nidaam sare oo aan wakhtigaasi laga guulaysan. Xidigaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kasta oo aanu ka leenahay dhulka Soomaalidu. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waanu fulin doonaa inta aan la gaarin 2016-ka. Dhulka Soomaalida waxaan u qorsheynay in shan maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1984-tii aanu miiska soo dhignay marka la gaaro 2020 aan dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kastaaba cadow u yahay tanjaarka la'ah, una diyaar tahay inay daadiso dhiigooda. Halkaas markii uu maraya ayuu joojiyey hadalkii. Waxa uu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono marka aan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madooba ayuu iga soo saaray, waxaanu ii keenay qol dhiig badan uu ka soo urayo, codad argagax leh oo u dhacayay tabta jiiqda maska iyo jaaqda dukaha ay ka soo yeedhaysay geeska gees. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxa aan markii koowaad u soo dhoofay dalkaygii anigoo cadow ku ah dadkii aan ka dhashay iyo dhulkii xudunteeda ay ku aasnayd.
21-kii Julaay 2007-dii ayaan ka soo degay gegidda diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Cabsi ayaa dabooshay qalbigayga. Waxayse hore iigu soo sheegeen in waddanku uusan lahayn sirdoon difaaca. Inkastoo xukuumaddii wakhtigaa talinaysa ee wada ahaayeen sirdoon, haddana hankooda waxa uu ku koobnaa iska ilaalinta koox jabhad ahayd oo isku urursanaysay inay talada markooda ay wax ka maalaan. Sirdoonka adduunka kale shan tiir oo ummad la'aanteed aanay tamarinayn ayuu u ilaaliyaa oo difaacaa: moorada oo ah bidqabka maskaxda madaxda iyo maamulka jira, murtida oo ah cilmiga iyo xikmadda awoodda sameeya, iyo dhaqanka oo ah dadku waxay aaminsan yihiin oo ay ku dhaqmaan ama ay iska dhaxlaan. Tan kalena waxay tahay dhaqaalaha oo ah dheefta iyo dhitada ay haystaan, hiddaha iyo caadooyinka oo ay soo hoosgalayaan wax badan oo ah abuurka, fayaqabka, curinta iyo ciyaaraha la halmaala. Kuwa ayaa dunida la kala dhacaa lana kala difaacdaa, islamarkaana loo samaystaa sirdoon ilaaliya, mararka qaarna soo dhaca, sida dalalka doonaya inay dhaxlaan asalka awoodda oo Shiinuhu ugu tafroon yahay. Halkaa ha inoo joogta qaybta koowaad ee mashruucii la dagaalanka nuurka. Laysaar muuqaalka kana dhiibaa.
Waxaa ku sugan weriye Caydarus Macruuf. Ka warbixi xaaladda ay ku sugan tahay buurta, weriye.
Waxaanu ku sugannahay buurta Gaacid oo saacaduu dambeeyo ka socday dab halkani qabsaday. Isla iminka lama oga ilaa iyo haatan dabkan waxa uu ka kacay iyo
War soo gal, halka soo gal.
Ku sugannahay deegaanka Gaacid. Waad aragtaan, daawadayaal, sidana buurta u holcaysaa.
Ciidanka naftood hurayaasha ayaa naftooda u hibeeyey si ay u dabin lahaayeen dabka, waad aragtaa.
Waa la xakameeyey oo qaybo ka mid ah ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay. Weli waxaanu ku guda jirnaa dabka oo marba marka dambe si xoogaysanaya. Iminka dabka qaybo ka mida waa la xakameeyey oo lala tacaalay. Waxaase iminka qaybo ka mid a halka wax ku baabaayo beerihii iyo dhul badan oo dhuldaaqsimeeda ay ka mid yihiin beeruhu. Iminka waxaa lala tacaalayaa sidii dadka loo samata bixin lahaa. Maamulka gobolka Sanaag ayaa halka ka diray, ay u direen dadka ku sugan Ceergaabo iyo guud ahaan Somaliland si ay u soo gaarsiiyaan markaas gurmad deg deg ah.
Walle Ilaahay baa ina badbaadiyey. Bal hadadaya, baldaya, Ilaahay mooye aadama u soo gurmaday iyo diyaarado iyo waxa weeyaan casaawo jalluu markuu wax kula maagan yahay cidna waxba kuma weydiiyo. Awoodda Ilaahay ayay ku baktida tahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle.